Ninkan ashkhaas ahaan inoogu dambeeya waa Camr bnu Umayata Adamri wey, radia allaahu canhu. Intadaba arasuulu sala allahu calayhi wasalama sittatan min asaxaaba. Rasuulku wuxuu codsaday lix asxaabta ka mida, liyaxmiluu kutubahu, warqadihiisa inay qaadaan, ilaa cudamaa'i muluuki ilardi, boqorada dhulka ku nool ee waaweyn warqadaha uu rasuulku u qorayo si ay ugu sii qaadaan buu lix dalbay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sideedna waa la yidhaahdaa, waana sida xoogga badan. Wa kaana axada haaulaa'i sittati Camr bnu Umaya, lixdaas mid ka midihii Camar weeyaan. Ma sahlana in dad cadow ah oo ma garanaysaa diin aaminsan oo wax ku qanacsan diin cusub warqadeeda intaad sii qaado adoo keligaa aada u geyso nin kibraaniya, ciidan haysta, xoog leh, aan weligiiba yur la odhan, cidiba ayna tala siinin, inuu isagu taliyo mooyaane. Yani waxa weeyaan dee wax walbaa la kulmi karaa, laakiin Ilaahay amarkiisa intii uu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam hal saxaabi mooye intii kaloo dhan nabad bay kusoo noqdeen. Kaanat asanatu alkhaamisatu lhijra, waxay ahayd sanadkii shanaad ee hijradu, min ashaddi sanawaati ba'san, dagaaladii ugu daraa, fi lxarbi daa'irati, dagaalkii dhexmareeyey bayna almushrikiin wa Muxamadin rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, oo waa dagaalkii Khandaq wey. Dalika waxay arrintaas ana Qurayshan junna junuunuha, reerka Quraysh la yidhaah waalidoodiiba junna sii waalatay, waalidoodiiba junna waalatay. Waa koo xiina ra'at, markay aragtay, kifata almuslimiina tarjux calayha, in kafadda muslimiintu xoog badanayso, fii kulli yowmin, maalin walba muslimiintu inay sii fidayaan, wa ana alxarba gadat binisbati lahaa, in dagaalku noqday Quraysh marka loo eego xarba baqaa'in aw fanaa, dagaal ama kay ku hari lahayd inay gasho ama kay ku tirtirmi lahayd inay gasho. Fajaradat lilqadaa cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waxay galka uga saartay oy u dhartirtay ka takhallusida nebiga kulla silaaxin, nooc kastoo huba, bimaa fii dalika oy ku jirto aliqtiyaal, inay u dhuntaan oy dhuumasho ku dilaan, waalghadru, iyo khayaamo kasta inay u sameeyaan. Walam yakun ilmuslimuuna ghaafiliina can kaydi Qurayshi, muslimiintu kaydkaa Quraysheed ma halmaansana, khafle kagama jiraan, walaa aqala minha daraawatan wa ba'san, kamana dhibaato iyo rafaad yara. Waqad kaana lilcuyuun waalfidaa'iyiin, waxaa u sugnaaday ilaalooyinka rasuulku mar walba dirayo, naftii huurayaasha, fii kila almucaskarayn shanu ayu shani, qolo walba qolada kale way ka darayd wey. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, waqafa rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu istaagay, fii khawaasi asxaabihi, ragga khawaastu la tashado, waqaala wuxuu yihi: man yadhabu ilaa Makkata mutakhafiyan, niman yahow, Maka yaa u kici isagoo isqarinaya, wayuxdith fi lqowmi atharan tadkuruhu lcarab, oo raad kaska reebi carabtu ka sheekayso, waya'tiinaa bimaa jadda cindahu min akhbaar, wararka jadiidka ana jadda cindahu wixii jadiidana inoo keeni bil nabigu calayhi salatu wasalaam. Faqaama ilayhi, waxau ka Camr bn Umayata Damri, qaala wuxuu yihi: ana yaa rasuula Allah. Fanbasatat athari rasuul sal ly slam waqaala: anta laha ya Abaa Umaya, alla ilahe waad ku habboontay. Kaana wuxuu ahaa Camr bn Umayata Damri min anjaadi alcarabi almacduudiin, ragga korinka fiican ee sharaftiiyo karaamada leh ee tirada yar buu ku jiraa, jarii'a alqalbi, aadka u dhiiran, dakiya alfu'aadi, qalbigiisu uu yahay qalbi daki oo fahmo badan, shadiid almirati, quwo leh, xoogna leh, xaadira albadiiha, fahamkiisuna mar walba xaadir u yahayoo waxbayna hoos marin. Famaa min cuqdatin ilaa lahaa cindahu xallun, surgin kasta xal buu u hayaa. Wamaa min xarajin ilaa lahu cindahu makhraj, cidhiidhi kastana meel laga baxuu hayaa. Min dalika waxaa ka mida maalan, tusaale ahaan, ana rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa bacatahu diray, birisaalatin, warqad buu ugu dhiibay.
Ila Annajaashiyi maliki alxabasha, boqorka Xabashida. Wa kaana Annajaashiyu yu'mi lmuslimiin, xilligaa Najaashi muslimiintiibaa agtiisa yaa u soo hoyiyey, wayaxmiihim, u ilaaliyaayoo la joogta. Falamaa udina lahum bidukhuuli calayhi maca adaakhiliin, markii loo idmay inuu galo, wajada wuxuu arkay anna saqfa albaabi, albaabka saanqaafkiisu, albaabka intan kore, macnaha madaxa ku toosan, almufdi ilaa iiwaani almalik, ee u baxda iiwaanka qolka ee boqorku fadhiisto ee uu ka maamulo, waxa weeye birtaas ama looxa, jucila waxaa laga dhigay munkhafidan kathiiran, waa la gaabiyey. Maxaa loo gaabiyey? Xataa laa yudkhila minhu axadun ilaa huwa raakicun, si uuna qofna u gelin isagoo rukuucsan mooye. Icdaaman lilmaliki, boqorkaa rukuucdaa lagu weyneynaya. Waa tan hadda ay saa inoo yidhaahdaan oo kale. Falamaa gadaa qubaalata albaab, albaabkii markuu gaadhay, infatal, markuu saa u arkayba wuu fahmay waxaa albaabka loo gaabiyey in la rabo inuu rukuuco. Infatal, xaggaasuu sii jeedsaday, wa dakhala calaa caqibihi, dib uu galay, dib uu galay. Markii bay kusoo dhacday xalkeedi. Fashaqa dalika cala alqowm, arrintiibaa qolada dhibtay. Wahamuu bihi, inay la dagaalamaan bay dooneen. Faqaala Annajaashiyu baa wuxuu ku yidhi: maa manacaka an tadkhula kamaa yadkhulu nnaas? Dadku say u gelayaanoo kale inaad soo gasho maxaa ku diiday? Qaala wuxuu yihi: liannanaa macshara almuslimiin, annagu muslimiin haddaan nahay, qad nuhiinaa, waana laga nahiyey, an narkaca ligayr illaah, inaan u rukuucno waxaan Ilaahay, cid aan Ilaahay ahayn. Yacni diinta Ilaahay, gaar ahaan caqiidada, mujaamalo male wey. Yani taasaa kuu soo baxaysa, mujaamalo male. Haddii uu odhan lahaa: alla Ilaahay waa kanoo qariib baa tahay, fariin baad wadaa, hawl muhiimaad u socotaa, meeshuna waa meesha cadowga, wax walbaa laga yeeli karaa, wax dhiba male haddaad maanta iska rukuucdo, mid ka dambeeyana ka tooba keento, hadduu odhan lahaa, dee wax badanoo dambu haddana sahashan lahaa, wax badan oo kaluu sahashan lahaa. Laakiin mar haddii arrintu caqiido tahay, caqiidado gorgortan ma gashaba. Liyakun bacda dalika maa yakuun. Ilaahay may naftaada maad u weydid, caqiidadu gorgortan ma gasho, gorgortan ma gasho. Waxa weeye innaguna meelo yar soksokon waxaa macno lahayn ayaan gorgortan gelinaa. Waxaad arkaysaa, waxa weeye dad baa meel taagan oo la salaamaya, marka dumar baa ku jira dadka la salaamayo. Intaad intii ragga ahayd salaamto, inta dumarka ay iskaga noqoto, oy xanaaqaan ama la xanaaqaba oo la yidhahda: say u yeey, Ilaahay dartii baad adigu arrintan u yeeshay, Ilaahay dartii baad u yeeshay. Maanta waxa weeye halkan marka yacni wax yar iyo wax weyn sideedaba diinta dhaqankeeda male. Inta yar markaad ku dhaqanto, geesinimo muujiso. Waxaa arkay wadaadada qaarkood waxyaaba la yaab waxaa ka mid ah go-ay soo dhiganayaan mugta, imaamadda soo dhigan. Aa weyse qabaaye, maxaa weyse qaba keenay? Maxaa weyse qaba keenay? Aniga shareecadu iima banaynin in ruux dumar oo ajnabiya salaamo. Inaad tiraahdo ay fariin aada gudbiso, maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diidaya? Ma jiro. Wixii ka imanba ha ka yimaado, waa haddii wax ka imanba, haddii wax ka imanba. Faqaala wuxu uhi: innanaa macshar almuslimiin qad nuhiina an narkaca ligayr illah. Waxay cashir noo tahay, cashir waxyaala badan oo nolosheenna aynu marayno ayay mawaaqifta noocan oo kale cashir noogu tahay. Faqabila ictidaarahu diinna, Ilaahay baa markiiba, ilaan waxa weeyaan haddaad Ilaahay raalli geliso, addoonkana Ilaahay baa raaligelinta kaa raaligelin. Laakiin haddaad addoonka raalli geliso calaa xisaab illaah, Ilaahay addoonkiiba kuu cadhaygelin, ciqaab baa laguu bedeli. Faqabila ictidaarahu deena, cudurdaarkiiba ka aqbalay. Wa biijaazin, si kooban, faqad kaana Camr bnu Munaya wuxuu ahaa alyaqa annaasi, qofka ugu munaasabsan, alyaq, ajdar, ansab bi hadihi almuhima, shaqadan allatii nadaba ilayha nafsahu, isagu naftiisa usoo yani gacanta ugu taagay. Lowlaa caybun waaxidun fiihi, hal ceeba ayuu leeyahay. Maxay noqonto ceebtaasi? Huwa waxa weeye Waa tii hore, ma garanaysaa? Tii Najaashitu waa ka horreysay, soomaa? Sheeko hore lahayay, ilan tan tusaale ahaan baa loo soo qaatay, badihadiisa yaa tusaale loogu soo qaatay. Ee Maka yaa tegiyo war inooga keeni, halkii hore ku xidh sheekadaada. Hal ceebu marka iyay leeyahay. Ceebtaasi waxa weeye huwa ana ahla Makata jamiican, reer Makaadoo dhan, kaanuu yacrifuuna, wada garanayaan, laa bisimaahu faxasbu, calaamado iyo sumad ule keliya ma aha, wainamaa bisawtihi wa mashi ayda, codkiisana way garanayaan, socodkiisana way garanayaan. Haddana wuu diray uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amada rasuulu sala allahu alay wasalam Camran birajulin ansaar, nin ansaariyo rasuulku taageero uga dhigay. Famadaa huwa saaxibuhu, way tageen, qaasidayni, iyagoo qasadkoodu yahay macaaqila shirki, saldhiggii shirkiga, fii Makka. Wa jacala, waxay gudagaleen, yuwaasilaani sayra, inay socodka xidhiidhinayaan, fi leyli, habeenkii uun, wayakmunaani fi nahaar, maalintii markay tahay inay gabbanayaan, meel iska degayaan, khashyata an taraahuma caynun, iyagoo ka cabsanaya in ay aragto basaas, min cuyuuni Qurayshin, ilaaladii Quraysheeda. Wa kaana yumaniyaani nafsayhimaa, waxay naftooda u sheegayeen, naftooda ku diilanayeen, bian ya'tiya biAbi Sufyaan min xarbi ila lmadiinati qatiilan wasiiran. Alla ilahay, Abi Sufyaan hadday noo suurowdo intaan soo dillo ama isagoo noolba soo qabanno, waa inaan keenno. Falamaa qadawaa qariibayn min Maka, markay Maka ku dhowaadeen, irtabata jamalahumaa fii shicbin, awrkii ay wateen meel golay ku xidheen, min shacabiha albaciida, gollaha fogfog. Wadakhalaaha, way galeen Maka, mutalaficayni, iyagoo isku duuduubay, biardiyati dulaam, go-a mugdigooda, habeen bay socdaan, qaasidayni, u socda manzila Abi Sufyaan ibn Xarb. Faqaala ansaari licamrin, ansaarigii baa Camar ku yidhi: yaa Abaa Umaya, laytanaa natuuf ilbeyt, waniyo maynu Kacbada tawaafno, wa nusalli rakcatayn, laba ragcad maynu tukanno, uma namdi lishaanina, kadib aynu shaqadeennii aadno. Faqad yakuunu hada aakhira cahdin bilbeyt, waxaa laga yaabaa in dee aynu markii inoogu dambaysayba noqotee, ama aan layna qaban ama aynu dee fakanabe. Faqaala lahu Camrun baa ku yidhi: ina min caadati Quraysh, nin yahow, odayaasha Quraysheed iyo reer Qurayshka la yidhaha caadadoodu waxa weeye, idaa tacashow, markay soo casheeyaan, an yajlisuu, inay soo fadhfadhiistaan, fii afniyati buyuutihim, guryahooda daaradahooda, wa akharuhaa mutilun cala alkacba, daaradahan inta badan Kacbaday saa u wada fooraraan. Waalqowmu fii xaalati xarbin, qoladan xaalad dagaal bay iskaga jirtaa. Wahum mutayaqiduuna likulli taariqin, ruux kastoo guuro kugu yimaada oo balaayo u wadaa way ku baraarugsan yihiin. Ansaariga wuxuu yihi mutawasilan, isagoo baryootamaya: cazamtu calayka an nafcal, waan ku dhaarinayaa inaynu samayno arrintaa, walan yusiibanaa sharun insha Allah, balaayayna heli mayso insha Allah. Falaana lahu Camrun, Camr waa u soo dabcay. Wamadayaa ila albeyti bay u kaceen, fataafa bihi sabcan, toddobadii bay tawaafeen, wasallaya, waxay tukadeen, rakcatayni fi lxijri, laba ragcadood Xijru Ismaaciil. Uma kharaja lisha'nihima alladii qadima min ajlihi, hawshay u yimaadeen yay aadeen. Qaala Camr wuxuu yidhi: famaa in atmamnaa rakcatayna, mar alla markaan labadii ragcadood dhammaysanay, xataa ra'aytu rajulan, ilaa aan arkinin, yuxdiqu bii fi lcatama, igu eegaya indha waxa weeyaan fiirsi ah oo xadaqadii ayuu aada igu fiiqayo, fi lcatama, xilligii hiima mawgii ah, mugdigii. Falamaa carafanii, wuuba i gartayba. Qaala wuxuu yihi Camr bnu Umaya miya? Wallaahi maa qadima Makkata ilaa lishari. Wuxuu yihi Camr, Maka sharun baa keenay. Wa talaqa sawtahu, markaasuu dhawaaqay, yastasriku nnaas, dadka isagoo ku qayshanaya. Faqultu lisaaxibii, waxaan ku yihi saaxiibkay: annajaa, annajaa, ina faki waa ina faki, faina alqawma qad nadiruu bina, way inaga digniin heleen. Wa inahum wallaahi in yadfaruu bina, wallaahi hadday inagu guulaystaan, yajcaluu khashabatay salbina, labada geed ee la inagu deldeli doono waxay ku rakibi doonaan, ilaa jaanibi khashabati Khubayb, Khubayb ninkii la odhanayay Saxaabiga ahaa ee ay hore u dileen ee weli geedkiiba saaran yay nagu garab daldali doonaan. Wamadaynaa muscidayni fi ljabal, orodkii baan buurta ku fuulay. Faida alqowmu qad kharajuu fii talibina musraciin, waaba kan lasoo wada yaacay oo nala raadinayo. Wa kuntu acrafa annaasi bishacaabi Maka, magollaha Maka ayaa la iiga badiyaa aqoontooda. Famaa zilnaa nakhruju min shicbin wanadkhulu fii aakhar, saanu gol uga baxayna tu kale u gelaynay, xataa adaacuunaa, ilaa ayna waayeen, wayaisuu minaa, naga quusteen, wacaaduu adraajahum, raadkoodii ka noqdeen. Dakhaltu ana wa saaxibii kahfan, anigii saaxiibka waxaan gallay meel god ah, fii durwati ljabal, buurta dhakadeeda ah. Wabitnaa fiihi leylatanaa tilka, habeenkii halkii baan barinay. Falamaa asbaxnaa, aroortii, ra'aynaa qariiban min alkahfi, meel godka agtiisa waxaan ku aragnay rajulan yarca xisaana lahu, faras kiisa ku raacaya. Falazimnaa makaanana, halkii baanu laasimnay. Wa sakannaa, waan xasilay, alxara, dhaqdhaqaaqii baan joojinay, likay laa yashcura binaa, si una noo ogaanin. Laakinahu maa labith an aqbala cala alkahfi, godkiibuba soo aadayba. Wahama bidukuuli, inuu soo galuba doonay. Faqultu fii nafsii, waxaan is idhi: in huwa ra'aanaa, hadduu ninkanina arko, saaxa bi calaa sawtihi, u dhawaaqi, mu'dinan Qurayshan bimakaanina, Quraysh uu ogeysiin joogitaankeena. Wa kaana macii khinjarun, bahal tuuriyaan watay. Fawahabtu calayhi, waan ku booday. Wa aqmadtuhu fii tadii, halkaa naaskan ka geliya juuq. Fasaaxa sayxatan, dhawaaq buu dhawaaqay, raddadat sadaahaa, ay sawdgebigeeda, sadaa sawdgebiga ay celcelisay, ashacaabu, golluhu, oo buurtaasina dhawaaqday. Markaad dhawaaqda, markaad buura joogto, wax sawdgebi laaga jiro soo celceliya, yani waxa codka suu soo celiya. Faqadad sayxatina, halkii qaylaaba qaylooyin noqotay. Fama huwa ilaa qaliilun xataa ra'aytu nnaas, dadkii baan arkay, yazxafuun naxwa masdari sawt, yani soo dhaqaaqayadoo tiro badan halkii codku ka baxay. Facudtu ilaa makaani fi lkahfi, aayar baan godkii ku noqday. Wa sakantu ilaa jaanibi saaxibii, halkii baan ku xasilay. Falamaa adrakuu saaxibahum, markay ninkii meydkiisi heleen, ay dhaawiciisi heleen, wajaduuhu fii aakhiri ramaq, isagoo naf ku sii jirto kasii baxaysay arkeen. Faqaalu, waxay ku yidhahdeen: man darabaka? Faqaalu, wuxuu yihi: Camr bnu Umaya yaa dilay, yaa igu dhuftay. Qaalu, wuxuu yihi: ayna huwa, xaguu joogaa? Facaajalahu lmowt qabla an yudillahum calayna, intuuna sheegin hadalkii dambe ayay naftiiba dhiliq ka tiri. Wacala raqmi min annana kunna, ilan ilaalinta Rabbi subxaana wa tacaala fara badane, annagoo waxa weye lala qabo, min annanaa kunnaa qaaba qowsayni minhum aw aqal, annagoo waxbaba aan u jirinba qaansa labadeeda cidhif, nasmac maa yaquuluun wa nubsir maa yasnacuun, oon maqlayna hadalkooda, waxay samaynayaan oo aan arkayno. Fa inahu lam yakhtur, haddana kuma soo dhicin, liayin minhum an yalija calayna alkaafa, nin ka midana kuma soo dhicin godka noogu soo galiyo, bal halkan aan ka eegno. Wainama intalaquu yabxahuuna cana wara'a dalik, dhulkii kale umay naga daydeeyaan. Falamaa lam yaqif lana calaa athar, markay raadba noogu joogsan waayeen, ixtamaluu saaxibahum, meydkoodiiba qaateen, wamadow bihi ilaa Makata, Makay la aadeen. Labithtu ana wa saaxibii fi lkahfi saxaabata dalika naar, maalintoo dhan yaan godkii ku jiray. Falamaa janna calayhi leyl, gabalkii markuu noo madoobaaday, qultu lahu, waxaan ku iri saaxiibkay: annajaa, annajaa, aynu fakanno, fa ina cuyuuna alqowmi, ragga ilaaladoodu, tanfudu larda, dhulkay dhabaandhabi, nafdan, dhabaandhow, baxtan cannaa, raadin innagayna raadinayaan. Falamaa akhadnaa fi ariiqi almadiina, waddadii Madiina markaan qabsannay, yaan tadakartu Khubayban, Khubayb iyo dilkiisii iyo meeshii inuu suran yahay yaan xusuustay. Wa kaana almushrikuuna qad dafiruu bihi wa qataluuh, mushrikiintaa dilay bay ahayd. Cashirkan cashir ka dambeeya ragga ku jira uu ka mid yahay. Wasalabuu calaa khashabatin, waxay ku daldaleen geed, fii daahiri Maka, wa aqaamuu caleyhi xarasan, ciidanna way duldhigeen, liyaraahu nnaas sabaax masaa, halkaasaa la rabaa in laga daawado, filim ay noqdaan. Faqultu, waxaan: wallaahi la anzicanahu minhum walaa uwaariyanahu, ninkan waa inaan meydkiisa ka dhex qaato, waa inaan aaso. Fajacalnaa ariiqanaa, waxaan waddadan marayna ka dhignay Cala almakaani aladii uqiima fiih, halkii lagu deldelay. Falamaa danuunaa min alxaras, qoladii gaarkii markaan kusoo dhawaanay, qaala axadu, mid baa wuxuu yidhi: "Wallaahi maa ra'aytu mishyatan ashbaha bimishyati Camr bn Umaya qabla hadihi leyla." Ninkii Camar la odhanayay tallaabadiisii tallaabo u eg yaan arkayaa. Walowlaa annahu asbaxa fi lmadiina laqultu inamaa huwa. Hadduuna ninka aanan Madiine ku ogeyn, waa isagaan odhan lahaa buu yidhi, ee Madiina waan ku ogahay. Fatasaamamtu can maqaalatii, waan iska dhaga tiray hadalkiisi, dhegba uma dhigin, kaannahaa laa tacniinii, sidii iyadoona aniga ay khusayninba. Wamadaytu fi itijaahi khashabati sad, geedkii baan aaday. Falamaa xaadaytuha, markaan la sinmay baan wadabtu calayha, ku booday, waqtalactuha min makaaniha, geedkii dhammaaba waan rujistay macal maydkiisii. Waxamaltu calaa caatiqii, degtaan ku qaatay. Waintalaqtu biha acdwa cadwan, lugahaygaan muciinsaday orod. Falaxqa bi alxaras, waxaa iga daba yimid qoladii gaadhka ahayd. Wamaa zaaluu yatruduunanii, hay eryadaan, xataa balaqtu jurfan taxtahu masiilu maa, ilaa aan gaadhay meel buur babaceed ah, buur babaceed ama dhabanteed, taxtahu masiilu maa, ay ka hoosayso meel biyo saa u marayaan, cadiim. Fa alqaytu Khubayban fiihi, halkii baan Khubayb ka tuuray. Fakafa alxarasu canii, halkaan tuuray way iga hadheen aniga. Wancatafuu ilayhi liyukhrijuuhu minhu, way ku laabteen si uga soo saaraan. Faqayabahu Allaahu canhum, Ilaahay baa dee daadkii ka raaciyey, daydaye way waayeen. Falam yajiduu. Uma madaytu anoo saaxiibii xataa aweynaa ilaa gaarin fi jabal. Aniga saaxiibkay waxaanu tagnay god Jabali Sixnaan buurta la yidhaah. Fa baynamaa naxnu fiihi, annagoo ku jira, id dakhala calayna kahlun acwar, waxaa noo soo galay nin gedhmadooba ah, acwar oo ila. Fasallama, una salaamay. Uma iltafat ilay, uu soo daymooday. Wa qaala: "Miman irajulu?" Ninku waa ayo? Faqultu ani min Bani Bakar baan ahay, reer Bani Bakar, waa qola reer Makaaba, reer Makaba isaguna isaga ah. Fa miman anta? Ee adigu yaa tahay buuri. Qaala wuxuu min Bani Bakar aydan, oo jabal buurtan Sixnaan dadka degan baa reer Bani Bakara, iyagii buu sheegtay, anna reer Bani Bakar baan ahay. Faqultu an marxaban, soo dhowow. Uma inahu maa labith an itajac, halkii buu jiibsaday. Wa rafaca sawtahu bilghinaa, markaasuu bahal heesa isagoo jiifa yuu kusii gam'ay. Wa qaala wuxuu yihi: "Walastu bimuslimin maa dumtu xayan walaa daanin lidiini lmuslimiina." Walastu ma ahi muslimin muslim intaan noolahayba muslim ma noqonayo. Walaa daanin mid hoggaansamaya ma ihi lidiini lmuslimiina, muslimiinta diintooda. Faqultu lahu fii nafsii: "Sataclam, layla, waad ogaan doontaa," baan hoosta ka idhi. Uma amaltu, waan iska sugay. Falamaa naama, markuu seexday, akhadtu qawsii, qaansidaan qaantay. Wa jacaltu axada tarafayha fii caynihi saxiixa. Qaansadu laba dhinac bay leedahay, dee waa qoriga geede, labadii dhinac mid baan ishii fayoobay yaan ka saaray. Wa taxamaltu calayha bihiqali kullihi, culayskaygii oo dhan baan saa ugu dul saaray, xataa balaqat minhu alcadma, ilaa ay lafta gaadho oo ishii dhammaydba bururtay. Uma ayqadtu saaxibii, saaxiibkii baan tusay, najaa, najaa, war ina faki baan, ninkii baan ishii kale ka tuuray. Faqad axdadtu amran, arrin baan sameeyey, ina faki baan. Wamadaynaa, waan tagnay, munطaliqayna Madiina, toos baan Madiina u aadnay. Falamaa habatna Naqiic, markaan degnay Naqiic, calaa bucdi leylatayni min Yatriba, meel laba habeen Madiine u jirta, idaa naxnu birajulayn min almushrikiin, laba nin oo mushrikiin aragnay. Bacafahumaa Qurayshun, ay soo dirtay, liyataxasasa akhbaar almuslimiin, si ay wararka muslimiinta ugu jaasusaan loogu soo diray. Fawtartu qawsii, qaansadaydii baan giijiyey. Waqultu waxaan ista'siraa, isdhiibaa baan ku ori. Fa abayaa, way diideen inay isdhiibaan. Faramaytu axadahuma bisahmin, mid baan ku ganay, fakhara sariican, dhinac buu dhacay. Wasta'sara athaani, kii labaad baa isdhiibay oo yidhi way kaas. Fa awfaqtuhu ribaatan, xadhig baan ku giijiyey. Waqadimtu bihi calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u keenay, bikulli maa macahu min asraar wa akhbaar, sir oo dhan markaasuu de halkii yuu kaga sii daayay. Falamaa ra'a rasuul sala allahu calayhi wasalam asfara wajhu, markuu rasuulku arkay wejigiisaa farxay. Waftara thaqruhu, fanaxda yaa caddaatay wey.
Iftiraarku waqaal wuxuu yihi: aflaxat ilwujuuh, wejiyaalaa liibaanay buuri. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yas'aluna can khabarinaa, waraysigu marka nala galay. Wadafaqtu aqusu calayhi, inaan uga qisoonayo, oo yadaxak, wuxuu dhan baan u maray, isagoo deedna qosol nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga sii daayey. Hal qiso aada muhiima dhinayd oo aan laga sheekaynin, qisadaana waxa weye meelaheeduma insha Allah loo doonan doonaa. Waa tii sababta markii dambe u noqotay in reer Bani Nadiir reerka la yidhaahdo ay kaga qaxaan dhulkii ay joogeen, lagaga dareeriyo. Qisadii keentay weeye. 15 marjac waa ninka ugu maraajicda badan buu noqday Camr ibn Umaya radia allahu tacaala canhu wa can asaxaabati ajmaciin.